Cirka, dhulka iyo badda Soomaaliyeed ammaankooda waa sugan yahay. Itoobiya ra-iisul wasaare ku-xigeenkeedii ayaa hawada laga celiyey goordhow oo rabay inuu ka dego magaalada Soomaaliyeed ee Hargeysa. Waxa uu doonayey inuu mar kale ku tunto midnimada Soomaaliya iyo madax banaanida iyo sharafka dhuleed ee dalkeenna. Hase ahaatee, ciidamada qarankeenna iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka, iyaga oo fulinaya amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hawada laga celiyey oo kala wareeg hawada ah la geliyey diyaaradda Ethiopian Airlines ee siday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Waxaana ay noqotay in niyad jab, moraal dhac iyo sidoo kale ay la kulmaan wax aysan filaynin Soomaaliya oo hawada ka celisay. Waxaana ay dib ugu laabteen magaaladii ay kasoo kicitameen ee Addis Ababa. Muuse Biixi waa uu yaaban yahay. Cid kasta oo arrintaasi rabtayna maanta waxaa dul taagan su-aal ah: xaggee wax ka bilaabaysaan? Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, oo ah hay-adda mas-uulka ka ah dhammaan duulimaadyada Soomaaliya, diyaaradaha dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, ee awoodda u leh gacantana ku haysa nidaamka hawada Soomaaliya, ayaa hawada waxay ka celisay oo ay xiriirkii hawada ka jartay diyaaraddii Ethiopian Airlines oo u saarnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya oo doonayay in uu Hargeysa ka dego si uu Soomaali u kala qayqaybiyo, isla markaana uu sii fogeeyo damacooda ku aadan inay helaan dhul iyo bad Soomaaliyeed. Maya, no, socon mayso, waxaa yidhi hay-addii qarankeenna u qaabilsaneyd duulimaadyada dhanka hawada ah ama si guud duulimaadyada. Waxaana jirta in ay fulinayeen amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo faray in dhammaan diyaaradaha Ethiopian Airlines ee dalka soo gelaya la kontaroolo, hawadana laga celiyo, maadaama daandaansiga madaxda Ethoobiyaanku uu noqday mid isa soo taraya. Dadka Soomaaliyeed qabkoodu waa uu sarreeyaa, waxaana sidoo kale aada u sarreeya toddobaadkii lasoo dhaafay iyo labadii toddobaad ee u dambeeyey baraaruga shacabkeenna ee ku aadan difaaca dhulka, dadka iyo sidoo kale badda Soomaaliyeed. Cirkeenna waa hawada e baddeenna iyo dhulkeenna waan ku filannahay. Qof Soomaali ah inta uu dambeeyana ma jiro qof ku soo dhici kara, gumayste soo hawaysan kara iyo shisheeye damaacin kara si dulmi ah dhulkeenna, innaga oo aanan ogolayn, innaga oo nagula xadgudbayo. Waa ereyga aan ku matalayo Soomaalinimada, waa ereyga aan ku muujinayo inaan ku ahay weriye ama mid baahinaya war ee Soomaali ah. Kan Itoobiyaanka ah maanta ee warkiisa tabinaya waa uu cadyahay mowqifkiisa. Sidaasi awgeed waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay nin dalkiisa jecel, waxaan ahay nin qadiyadiisa taageersan, waxaan ahay mid aaminsan dhulkiisa iyo baddiisa inaanan lasoo hawaysan karin inta mid naga mid ah uu nool yahay. Hawadaa laga celiyey maxay kula tahay? Aaway kuwii usacabtumayey ee lahaa waan soo dhawaynaynaa? Aaway kuwii rabay in badda Soomaaliya oo dhan ka wada dhexaysa ay qayb siiyaan Itoobiya? Miyaanay ogeyn in Ethoobiyu ama damaceeda Itoobiya uu ka fog yahay wax xisaabsan ee ay doonayso inay dhammaan dhulka iyo badda Soomaaliyeed iyadu la wareegto?